Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Cali Sowdal dabasha gedaha madaxduna ayaa siiso qobanaha Waaga Cusub TV. Qodobada idinkugu hayana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lacagtii xalay ay ballan qaadeen ee 5-ta milyan u waayey Sadaq John. Axmed Qoorqoor oo weli u shaqaynaya Farmaajo iyo kooxdiisa si uu dhabar jibiyo dadka iyo deegaanka Hawiye. Waxaa la isweydiinayaa ay dood ka taagan tahay haddii uu Axmed Qoorqoor caddaystay cadaawaddiisa, haddii Axmed Qoorqoor uu noqday nin siyaasadda ugu jira muufaysi, haddii Axmed Qoorqoor uu noqday nin biiraqaato ah oo dadkiisa inuu dhabar jibiyo mooye aan dow kala lahayn. Axmed Macalin Fiqi, Saabir Shuuriye, Farxaan Cali Gaban, ninka la yidhaahdo Gentleman, ninka la yidhahdo Cabdinaasir Geelle, raggaasi maxay wasiirro ugu yihiin oo isu casil la'yihiin oo uga tegi la'yihiin si ninkaa la isaga celiyo? Odayaashii Hawiye ee ama Mursado lahaa ama Habargidir lahaa ama Abgaal lahaa ama Sheeqaal lahaa ama Dudbo lahaa maxay u aaminsan yihiin oy Axmed Qoorqoor dhibka uu ku hayo Hawiye iyo dhabarjibinta joogsada uu ku hayo maxay uga aaminsan yihiin? Axmed Qoorqoor xalay isagaa baxay, isagaa Sadaqjoon u tegey, isagaa mataqaanaa soo kaxeeyey oo guriga aeroboorka keenay. Lacagtii uu ballan qaadana isagaa waayey. Heshiiska ay mataqaanaa wada galeen isaga iyo Saadiqi u sheegeen wuxuu ahaa inaan Saadiq loo haysan oo loo qabsan doonin kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodol Cabdixakiin Dhagajuun, ninkii ree ayaa la cayr oo kiiska isaga galay oo halkaa ay ka bilaabatay colaadooda, iyo in la siinaya lacag 5 milyan oo dollara iyo inuu dibadda u dhoofayo isaga damaanad qaadaya, isagii Rooble damaanad qaaday. Laakiin warkii waxba kama jirin. Ciidankii la socdo Saadiqna waa diideen heshiiskaas oo waxay yidhahdeen annagu waxaan diyaar unahay inaan dagaalanno oo qadiyad hadduu Saadiq baxaya say u taallaa. Saadaq sida muuqato arrintii waa lagu hingoobay oo Saadaq weli mataqaanaa nimankii ayaga meeshii kala taagan yihiin. Laakiin halganka socdaahay horta markii laga hadlay guud ahaan 4 sano soo socday, Saadaqna shalow ku soo biiray, intii ka horraysana Farmaajo u shaqaynayey. Haddii uu halgankan qayb ka yahayna waa guul iyo gobonnimo iyo Hawiye israacay iyo siil rabay iyo wiil Hawiye ah oo hiilkiisa la arkay. Hadduu biiri qaato noqdo oo lacagta Axmed Qoorqoor uu sheegay inta loo soo helo la siiyo oo uu iska dhoofana, nasiibkiisa uu cunayaa, waxba weyn kama bedeli karo. Waxaa weeye muhiimadda midowda murashaxiinta waa guureen. Shariif Sheekh Axmed wuxuu u guuray Lafweyn, Xasan Sheekhna Kaaraan oo degay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo Cabdinaasirna waa guureen oo waxay u guureen Soobbay u guureen. Xasan Cali Khayrana Barmuudow galay, bayska labaadna wuxuu ka samaysa Dayniile. Waxa weeye waxaa maanta loo diyaargaroobayo dadka Muqdisho inay isdifaacaan. Waxaa laga hadlayo waa qadiyad weeye. Cidna ma niyad jibinayso nin shalayba Farmaajo u shaqaynaya hadduu hadda iska baxo niyadjab qofna ku abuuri mayso. Qof liito oo halganka mataqaana oo meel fog ka jirin unbay ku abuuraysaa. 4 sano Farmaajo raggaa la soo dagaalayay oo mataqaanaa hortaagnaay, raggiina weli waa joogaan, halgankiisu siisa u socdaa. Waxa weeye wax weyn isbedeli karaahi male. Gabdhaha, ragga iyo dumarka Hawiye waxaa looga baahan yahay sidii ay wanaagsan ee qaaraanka u gurayeen inay usii wadaan, in bartilmaamoodkooda iyo halgankooda uu noqdo sidii Farmaajo laysaga difaaci lahaa oo looga difaaci lahaa dadka iyo deegaanka. Waxaa ku saabsan qarnimada Soomaaliya, Farmaajo in laga difaaco Hawiye kaliya uma taal, Soomaali weyne u taallaa, beesha caalamkay u taallaa. Laakiin annaga waxaa nagu waajiba haddaan nahay qabiilka leeda Hawiye inaan siday Isaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen isu difaaceen inaan isku difaacno oon Farmaajo iska difaacno isaga iyo cadowga la socda. Dagaalku maanta waxa weeye waa huwan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo wato iyo Sharashuur ay uga horreeyaan rag asaga ku qabiil oo Mareexaana oo Cabdulaahi Kulana ka mid yahay, oo Jalaal Maxamed Biixi ka mid yahay, oo ninka la yidhaha Jarire uu ka mid yahay, oo doonaya inay Hawiye ka aargoodsadaan. Dagaalka socdana waxa weeye dagaalkii mataqaanaa soo bilowday xilligii fogaa ee u dhexeeyey jabhaddii UNC iyo keligitaliyihii macangaga ahaa ee aayadaha Qur-aanka beeniyey ee Suuratunisaa beeniyey ee Maxamed Siyaad Barre. Halganku halkaasoo socdaa, weli wax iska bedel ma leh. Bartiaynu taagannahay 30 sannadood kadib waxaa loo baahan yahay midnimo in lagu dhaafo. Waxa weeye waxa laga hadlayo ma aha Shariif Sheekh Axmed hala difaaco iyo Xasan Sheekh hala difaaco, musharaxnimona meeshii ma taalo. Waxaa laga hadlaya waxa weeye siday isu difaaceen Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Isaaq inay Hawiye isu difaacaan, inaan iska xurayno oo aan mataqaanaa ka saarno gobolka Banaadir oo ka xurayno si aan u tusinno midnimada iyo wadajirka beelweynta Hawiye. Farxadda ugu weyn ee baraha bulshada iyo guri kasta oo taalla Hawiyaha waxaa weeye in xalay Iyo habeen horeba Hawiye ay wax mucjisaa dhigeen, inay muujiyeen awooddooda, ilaamaa ciidankii oo Biixi wata ay shiirkor ka soo carareen oy ku dhici waayeen, inay qalqaleen raggii mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo qalqalkooda maanta ay gaartay markii beesha caalamka ay albaabada ka xiratay oo ay ogaadeen ololaha socda, in calankii Holland intay qaataan ay ku soo dhoweeyaan safiirka Ruushka oo ay u maleeyaan calanka Raashiya ee calankii Holland. Halkaasay gaartay. Waa xalan waxba dhicin oo taagtaag yar uu jiray ayay cabsida ay qalqalka halkaas gaartay. Haddii la isfarsaaro lahay xalana, waxa dhaca waa la ogaan lahaa iyo meesha uu xaalmaro. Waxa weeye cadowga annagu aan leenahay waa la yaqaanaa. Cadowga aan leenahay ee dadka maanta dhabarka nabadjibinayo waa Maxamed Xuseen Rooble. Cadowga aan leenahay waa Axmed Qoorqoor. Cadowga aan leenahay waa Cali Guudlaawe. Cadowga aan leenahay waa Cumar Finish. Intaa weeye ragga cadowga aan leenahay ee noo soo raacay dhiigyacabyadii Mareexaan, dagaal oogayaashii Mareexaan, kuwii noo hamuun qabay, Cabdirashiid Janoo shalay dembiye dagaal ku eedaysnaay ayaa tuuto gashtay oo la dallaacsiiyey oo safka dagaalka ku jira oo doonayo in gobolka Banaadir uu burburiyo, dadkiisana uu barakiciyo, qaarna uu laayo. Waxaasi waxaa looga hortegayaa damiir. Ujeeddada maanta ma aha Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo ma aha. Waxa weeye qabiil isdifaacaya, qabiil isdifaacaya cid wax ka bedeli kartana ma leh. Wiil yaroo shalay yimid oo haddii ay iibsadaanna maanta oo shalayna ayaga u shaqaynaya walaalkiis uu dilayay, haddii maanta uu mataqaana iska baxo uu dhoofana, dhib kuma soo kordhinayo oo wiilashii mataqaanaa way joogaan. Waxa weeye xalay waxay ay Farmaajo kooxis xaqiiqsadeen in gobolka Banaadir oo qofkii qori yahay, rasaastuna ay guri walba ka dhacaysa xalay oo qoryaha la baroobaysanayay, in dagaal Muqdisho u diyaar garoodana Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa og yahay. Annaga wixii ku saabsan qarnimada Soomaaliya waxaa weeye dadkan ula mid nahay, laakiin degaankeenna inaan xurayno ayaa waajiba. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad qurba joogta Hawiye inay u soo joogsadaan oo qaaraanka aruuriyaan oo ay Maha Salaad iyo guddiga dhinaca maaliyadda u xil saaran ay mataqaanaa ku diraan. Waxaa la doonayaa wiilasheenna la gumaystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo gumaysto inaan mushaarkooda bixinno 6da bilood ee soo socda, oo annaga isku tashanno oo isku tashi aan ku howlgalno iyo midnimo. Waa sida keliya ee cayda iyo ilhaanada iyo afxumada ay nagu wadaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa qabiilka ah ee qoyskiisa ah ay nagu wadaan sidaan uga badbaadi karna taa weeye. Ee waxa weeye ninkii raba inuu lacag qaatahay lacagta oo furan tahay, ninkii rabaahay inuu biiriqaato noqdo oo furunta dagaal ka baxana way u furan tahay, cid haysataa ma leh, wuu ka bixi karaa. Laakiin waxa weeye taa ma lagu niyadjabayaa wey su-aasha. Anigu waxay ila tahay rag niyadjabaahi iyo gabdho niyadjabaahi meeshaan ma joogaan. 4 sanaa lasoo yaa loola taagnaa mataqaanaa oo lagu jiray heegan joogto ah iyo halgan oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu wiiqayey, taasi oo gaarsiisay maanta halka uu taagan yahay oo ah fashil inuu caalamka la kala dhintay. Waa lala soo guriyey, rag baa qori iyo qalinba la soo dhameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Halgankana waa socdaa. Cabdullaahi Ibnu Zubayr radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxaa dhashay Asma Abubakar Sadiiq. Markii uu Yuusuf bin Xajaaj uu kula dagaalayay mataqaanaa Madiino iyo Mako, ayaa waxaa dhacday in mataqaanaa Cabdullaahi uu habeen markii dagaalkii ay keligiis looga baxay, raggii kalena ay dhinteen, kuwii kalena ay mataqaanaa inta lacagta adduunka loo sheegay ay mataqaanaa garbihiisa ka baxeen, ayuu habeen baxay isagoo qamiiska wata oo mataqaanaa difaaca. Hooyadiis Asmo Abubakar Sadiiq, Allah ka raali noqdee, oo la yidhi waxay gaartay 100 sannadood, Ilaahay cimriga waa u waasiciyey oo 100 sanay gaartay iyadoon iligna ka dhicin, caqligana aana beelin, indhahana aan beelin, ayuu hooyadii habeen u tegey. Way yaabtay, waxay tidhi: "War wiilkaygiiyow, war Cabdulaahiyow, seed ku soo baxday? Waxa dhacayo ayaan ka joogi la'ana halkan." Oo waxaa jiraa la yidhi bahal weyn oo lagu xiri jiray dhagxaanta, dhagaxaa lagu xiraa, markaasaa la jiidaa, bahalkaasaa la sii daynaya, markaas sida madfaca maantoo kale yuu u dhacayaa oo meelaha burburinayaa. Marka waxay tihi: "Saad ku soo baxda, hooyoy?" Wuxuu yidhi: "Waa soo baxay, inaan kula tashadaan u imid." "Maxaa igala tashanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Hooyoy, lacag badan bay ii gaarayaan Xujaaj bin Yuusuf iyo raggiisii. Waxay leeyihiin lacagtaasa qaado. Raggii garbahii ku jirna waa laaluushay oo way ga tageen, kuwii kalena waa shahiideen oo dagaalka intaan ku jirnay ku dhinteen." Hooyadiis hadalka waa u soo koobtay. Waxay ku tidhi: "Haddaad halganka ugu jirtay Ilaahay dartii, waxaa u dhimanaysaa wiilkaygu Ilaahay dartii, saad Ilaahay u raaligelisa abaalmarinsan u qaadato. Haddaad halganka ugu jirtay inaad xoole hesho oo biriqaato aad tahana, dee nin adduunyada ku dulloobayaa tahaye, naarta galoo qaado waxaaga." Wuxuu ku yidhi: "Hooy, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa qalbigayga daalacanaya. Hooyoy, Ilaahay baa qalbigayga daalacanaya. Ilaah subxaana wa tacaala Marnaba qalbigayga daacadnimada Ilaahay iyo inaan jihaadka uu dhabiga yahay isma bedelin, laakiin adaan rabay inaan ogaado, hooyoy, dareenkaaga siduu yahay. Waxaad igu dhiirigelisay inaan baxo. Waxay ku tidhi, waxaa laga yaabaa 100 sana aan kor u dhaafay in ay tahay habeenkii isugu dambaysay aan is arkayno. Waxaan rabaa inaan ku dhunkada, soo dhowow. Ayagoo is dhunkanaya oo habartu saa u hahaabanaysa gacmaheeda ayay waxay aragtay wiilkeeda jidhkeeda markay taabatay oo bir ugu jirto, waa qamiiskii birta ahaa oo fallaarta iyo waranka iyo loo gaashaamanaya. Waxay ku tiri, waxaan maxay yihiin? Ma adaaba nin dhimasho diyaar u ah? War waxaan waa ilhaani tiri, bixi, bixi, soco bay ku tiri, bixiyay tiri, qamiiska birta ah dhimashaba diyaar uma tiidi. Waa uu go'ay Cabdullaahi. Habeenkii markuu laabto, maalinta ku xigto waa dhintay. Hooyadiina 15 cishay ka dambaysay. Waana kan mataqaanaa aynu ognahay qisada dheer ee Cabdullaahi. Waxa weeye marka halganku wuu soconayaa, waxaana guulaysanaya oo mar walba ay guusha raacaysaa kuwa dadka iyo deegaanka gobolka Banaadir iyo qabiilka Hawiye matalaya ee si runtaa u matalaya. Kuwa biirqaatayaashana way u dhammaanaysaa, wayna halaagsamayaan. Waxay helaanna caafimaad ku cuni mayaan, waa la hubaa, oo ay laaluush ku qaataan. Laakiin liidnimo waxaa ugu liita ninka lagu yidhi naagtaada isii aad qabto, gabadhaada ma rabe, naagtaadaan rabaa ee intaan qaado. Waa Axmed Qoorqoore ninka lagu yidhi inta gabadhiisa lagu diiday oo maanta xaaskiisa la gorgorinayo le xaaskaagaan u baahanee keen, waxaana qaado ee leh tan labadeeda xaas tanaa fiican, ma tanaan ku hormarshaa mise tanaan ku hormariya? Ninka dhahaya kaasaa dulloobay, kaasaa loo baahan yahay qabiilka Hawiye inay iska fiirshaan, waa Axmed Qoorqoor. Marka waxa weeye baashu halganku meel fiican buu marayaa. Gabdhaha iyo wiilasha, ragga iyo dumarka, beelweynta Hawiyena shalay midnimay muujiyeen, xalay midnimay muujiyeen, damiir nool bay muujiyeen, dal iyo dibad ayay isu gurmadeen. Xalay waa la ogaa Muqdisho wixii ka jiray, qalqalkii dhacay, inuu Calijeeb ku jiro ooyaya oo cabsida ka muuqata lala yaabay oo TV-ga xala soo fadhiisa isagoo barooranaya. Waxa weeye waad aragtaan maanta in ciidankii taliyaashii booliiska ee saldhigyada isku bedeleen. Waxa weeye Shariif Sheekh Axmed waa guuray, Lafweyn buu u guuray. Xasan Sheekh Maxamuud waa guuro, Kaaraan buu u guuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga Habargii musharaxiinta waa guureen. Xasan Cali Khayrna waa guuray. Waxa loo diyaargaroobaya waxa weeye in la iska celsho Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qofkay riyo la ahayd iyo qofkaysan la ahaynba maalmaha soo socda ayuu wakhtiga sheegayaa. Waxaan rabaa inaan xalay gabdhihii bal aan weydiiyo oo aan la xiriiro say u arkaan xaaladan iyo hawshii lacag aruurinta halkay marayso, guddigii gabdhihii mataqaanaa iyo raggii arrintaa u xil saaraa. Markay qadka telefoonkaad igu jiraysaan aan raadiyo. Waaya isug aan fure speakerka idin furaya, igu jira qadka.
Anaa ku jira aniga. Salaamu calaykum, ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah, Daahir, aada u mahadsan tahay. Hadday rag rabtahay uhub qaata, howlgalladay taagan tahay. Lacag aruurinta waa ku jirnaa, barnaamijyadii weli waa wadnaa, shaqadii waa ku jirnaa, heegan baan nahay. Haddaan nahay qurba joogtii, jaaliyadii Hawiye, gudo iyo dibad waa isku xirannahay. Maasha Allah, waxaan leenahay wixii aan sugaynay, wixii aan faruuryaha qaniinaynay 4-tii sano oo nala noqotay 40-ka sano nooga darneed waa dhammaatay. Soomaali riyay ku jirtaa. Annaga waxaan diidayna oo dhagaheena ka badatay: Hawiye dowlad ma rabo, Hawiye nabad ma rabo, Hawiye waa is cunaa, Hawiye waa isdilaa, Hawiye dagaalow rabaa. Taasaan rabnay inaan baabi'ino. Saaxiib, fartaa taqaaniinna waa idinla qornay. Qalin waa qalinkii, waa ku guulaysanay. Qorayna dee awal waxaan u lahayn hiddaan u lahayn, soo jireen baan u lahayn, awoowayaal iyo isri faracan waxaan u lahayn inaanaan weligeen nalaga adkaana, hoos aanaan weligeen fiirin nolosheenna. Taas waxaan u leenahay far iyo fir iyo faracaan u leenahay, waa soo jireena u leenahay. Marka waxaan leeyahay, war waan kululaanayo maanta waa karkaaray, koryoos baanu oohoyo wax kacamaarag, shacabku inuu kacdo hoomaan ka sugahayaa, kaliyaadeeg muhuujiyahan baan ka sugahayaa, ka soo baxaan waajibkoodaan ka sugahayaa, wargeesiyaal kartiila shacabkan hadduu kooco, kumandoosiyo korneelyaashabaha ku fiilan, koryooska ontaro hooloo qalbiga ka diila, ka arsada ka firihinto indhaha ka riida, kaymaa ugu galo hoo kayd walbaba ka guuba.
Karaama laha ka qaadyaasha, naga kor wada, naga kor wada oo indhaha ka rida oo qalbiga ka dila. Kacday ku socotaa. Daahir oo ku salaamaya, waxaan leeyahay Saadiq John iyo Qoorqoor iyo qaar kaloo badan haddii ay maanta Farmaajo dabadiisa istaagaan, waxaan u malaynayaa Hawiye waa 12 milyan, 2 milyan oo kamid ah hadduu Hawiye raaco.
Waaya.
Diyaana, Rooble ku jir, Rooble ku dar, Rooble ku dar.
Helo, maskiinkaas iska daaya, jiljileecaas. Waxaan kale waa cayayaane. Marka Saadiq shalay wuxuu ahaa Farmaajo, maanta hadduu oo noo imaadana oo uu yidhaahdo shalaan qaldamana, waan badbaadsanaynaa, waa wiilkeenni, waa geesigeenni. Haddii uu oo maaragtay ayaga yahana, dee so meeshu shalay naga taagnaayo yahay. Sideeda bini aadam waxaa waaye yakaha mar walba jokerku meeshu rabuu galaa. Saadiq waa jokerkeena. Hadduu xagga galana xabadaan dabada ka gelinaynaa, hadduu nasaa raacana waa difaacayna. Soo saas maaha?
Saas wey. Shalow noo yimid, shalow noo yimid, waa la shubi jiray. Shalow noo yimid, annaga waa shubi jirnay.
Shala dhalatay waa la shubi jiray. Marka waxaan leeyahay guul iyo gabanimo.
Maasha Allah.
Waaya, qofka xiga, qofka xiga.
Daahir, oo aniga Aamino Maxamuud waaye. Waan ku salaamay walaalkay Daahir Cali Sow, halyeyga iyo gabdhaha ku jiro sharafta badan, abaay Diyaano, abaay Nadiifo, abaay Hodan, abaay Xaawo, abaay Suldaano iyo abaayaasha ku jiro dhammaan. Walaalahayga waan i wada salaamay. Horta aad iyo aad anaga haddaan nahay qurba joogta Hawiye haddaan nahay, walaalkeen waxaan kaa rabnaa, maadaama ti lix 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 maxaa lahaa 6 bilood waxaa la rabaa aad tiri lacag in loo aruuriyo askartii oo kasoo baxay Mingista Farmaajo oo taliyaha ahay oo Siyaad Bar adeerkiis ahay, tabti adeerkiisa ku socdaa. Marka anaga waxaa rabnaa, walaal, qol inaad noo furtid inta nadiifka oo maarkino maanta hawiyenimo u taagan oo qurba joogteena.
Qolka waa furan yahay. Anaa sheegay, qolka waa furan yahay, diyaar waaye. Ku soco, waxyaabaha kale ku soco, waa furan yahay, diyaar
Marka aad horta Saadiq John xalay kii kuwii maxaa la nabar iyo naxtina waxay soo qoreen Saadiq John oo Farmaajo isku dhiibay. Marka Farmaajo Oromo markuu xalay shalay galab xaafadaha Howlwadaag iyo Cabdila Shideeye iyo Bakaaraha geeskaas iyo Howlwadaag dhinacaas, anaka jid Mareexaan oo dhexeey, markuu Biixi kusoo aruurinayo, maxaa dhahaa, military kusoo aruurinayo, Farmaajo Mingiste in adeerkiis oo Cabdijanan oo ka difaacay dembigii loo haystay. Marka anaga haddaa hawiyanahay, Hawiyo aqlina ma lihidiin. Ragga maanta kumatalaa Xamar joogana.
Laakiin xala waa isdifaaceen Hawiye, xala waa isdifaaceen, ogow.
Xali waa isdifaaceen abo, waa runta, way isdifaaceen. Aad ayaan usoo dhaweynaya Saadiq John. Hadduu na soo raacay waa walaalkeen shalay oo Farmaajo madax habaabiyey, haddana hadduu noo soo laabto walaalkiin waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhihii Hawiyo, ninka Qorqor la dhahay, Cali Guudlaawe, Cumar Finish, ninka la dhaho Rooble, asagana meeshaas doqonka noo fadhiyo. Walaalayaal, inta Farmaajo u shaqaysa halag iska qabto. Maanta inay nimankii musharaxiinta ahaayeen nin kasta xaafadu ka imaado inuu aado, waxa waaye Farmaajo waa in la iska celiyaa. Farmaajo qabiil buu wadaa. Farmaajo dabtiis Maxamed Siyaad Baruu rabaa Hawiye inuu ka arkay doqomadaanu arkay, doqomadaan markuu arkay lacaguu ku kala siiyaa. Walaalayaal, Qoorqoorne ha laga qaado Galmudug. Ma rabno Qoorqoor, ma rabno Rooble, ma rabno Cali Guudlaawe, ma rabno Cumar Finish, ma rabno Cali Jeeb Kuride. War jawaasiistaas doqomada hala laga qaado. Haddaana Hawiyo gabdhaheena dhexdaa xiranayna qurbi joogta number one ani diyaara ahay, ani number one diyaara ahay. Wallaahi oo bilaa nin ilkayr iiso igumaysanayn, wallaahi i bilaa 21 sana Siyaad Bare igumaysanay oo yiri dowlad jilicsan iyo gus jilicsan oo ku hadla Siyaad Bare. Ninka ku hadla ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Raggii waxa waaye dilay Hawiye, dilay oo dilay maxaa Salaad Gabeere, maxaa la Ceynaasho dilay oo dilay Ciro oo dilay maxaa la dhahaa Cabdiqaadir Dheer. War anaka waa iska celinaynaa. War maanta dhulku ku dagaalama waa dhul Hawiye, war dhul Daaro ma ahan, dhulkiisa Geda ma ahan abaarta ah. Walaalayaal, aan iska celino. Walaalayaal, haddii tolkeena Hawiye nama maqlaayan, waa gabdhii qalbi joogta ahay. Foolxumada maanta dib ma mari karno. Habeenii maalin waxaa la Hawiya la weeraraa. War maxaanay qaaday, maxaanay qaaday? Aawa qalbi haddaa sixirintii naloo sheego. Walaalo, waxaan ku dhahayaa guuliyo gobonimo. Ree Hawiye xalay Xamar waa hadleen, waa iska celiyeen. Ninkii haddaa Farxaan Qorar wuxuu yidhi anuu dagaalami maayo. Ninkii isaga waa diidaa la yidhi. Ninkii degmooyinka haysta Hawiye xidhe no, waa runta, dadkooda inay dilaan waa qalad. Marka ani Biixi oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ku jiro 90 jirka xal in liisoo fadhiisay shalay garab xaafadda Wardhiiley qoladaag liisoo fadhiisiyey oo indhahay kaamil ku arkay, yaa rabaa inuu igu dilo magac Mareexaan. Wallahi inaad igu dileen Mareexaan ilka yare, waa iska kiin celinayna haddaana Hawiye.
Hawiye 4 sano iyo waxay dulqaadanaya 2 bilood. Adeer, Farmaajo Oromo ii fadhi maayo, Mareexaan walaa kursi inuusan ii fadhineen. Wallaahi oo bilaa talaa, gacan ha noqoto, dhagax ha noqoto, haliska celiyaa dhaaya. Walaalahay, soo dhawaada.
Haye, waaye, qofka xigaan siinaya. Waa mahadsanta, qofka xigaan siinaya.
Haye abba, waa ku salaamay hogaamiyahayga. Waxaan kuu sheegay walaalkay Daahir Calasow, go'aankaa leedahay sida Balwaan iyo guruubka noqda. Waryaa, iska celiya duqbila. Waa shal dhan xalay dhan caytamaayey markii ii herteenteedii xalay Minnesota uyuu caytamaayey oo Saadiq Joon caynay. Waryaa, wuxuu caynaya ninka Rooblaha, doqonku caynaya, Qoorqoor wuu caynaya. War doqomadan Hawiye, war hana naga fadhiisiyo. War Cabdi Qaybdiid, wax ma qabatid, naga bax, naga bax. Senator Cabdi Qaybdiid, ka bax, masiibaa tahay, ka bax. Wallaahi bilaa masiibaa tahay adeer, runta kuu sheegay adeer, masiibaa tahay. Dadka waa isku dirtaa adeer Cabdi Qaybdiid, na dhaaf, na dhaaf. Beeshilaa noqoteen odayaasha beeshinka Hawiye, na daaya, dhalinyarada hanoo qabtaan, na daaya, nagana fuuqa. Rooblow, waxaan kuu sheegayaa shalay laba mar ayaa Qorqor uu u aliwin aad lagu dhahay. Haddaa Farmaajo shaqaale u tahayne noo cadday, haddaa soo aheene baasboorkaane waxaa la saaray Isbedhanaa lagaa saaray. Adinkii dhowr see Sweden ku tagaysaa? Yani ku dhiigriyaalaad tihiin, Farmaajo u shaqaysid. Doqonkaa la dhoo Maxaa Mursal hadduu aqli leeyahay, haddii kale ninka in adeerka kursiga aad ku matashid, ninka la dhaho maxaa dhahaa, Mukhtaar Roobow ama Masuur ayuu kaa haystaa. Doqomada Hawiye, waryaada, markuu dhahay Saadiq Joona soo qabana nin Mareexaan oday waayeelo Biixi la dhaho iyo maxaa la Cabdullaahi Kulanajiis oo doqonku soo dirsanayo. Waryaa, dhig ma lihidin. Waraa, dhulku Farmaajo ku dagaala dhul maahan Mareexaan, waa dhul Hawiye. War ilkayr waa dilaynaa, waan iska celinanaa. Walaal, waa ku baryaa, maalin habeenna soo qabo, lacagna diyaaraan la nahay, dhexdana waa xiranaynaa. Hawiye dhan oo qurbo joogta, walaala is aruursano, walaala is aruursano, naga dhaafa hebel saan waay hebel. War Rooba ani waxba iima haayo, Cabdiqaydid waxba iima haayo, Cumar Finish waxba iima haayo, Qorqor doqon waxba iima haayo, Cali Guuda waxba iima haayo, Cali Jeeb Cruz waxba iima haayo, ninka la dhaho Sheekh Xasan Xudube waxba iima haayo. War Hawiye wuunii kala gadanaya. War ninkan ey waaye, war 30 sano wuxuu aarsanayay buuguu kaa qoray, war weji kuuma haayo. Marka aad baa nii salaamay, guuliyo gobonimo. Gabdhaheena aan isdifaacna, Hawiye dhexda aan xirano, qurbo joogta ah shilinka naga go'aan bixino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, qofka xiga, waaya, qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum salaam, gudoomiye Nadiifo.
Guddoomiye Daare Calasow, wariyaheena caanka ah, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa.
Waaya.
Walaalkay, magacii Hawiye, magacayni guud, anoo weliba curadkii oo Murusadaa 48 saacadoodaan u qabtay in filada laga saaro ninka labada sano ee Cabdilshadeeyaha wato. Annagu waa duceynay haddaan curadka Hawiye nahay. Waxaan nidhi annagu intaas ayay Hawiye dul qaadayeen oo la caayhayey oo canshuurtooda la cunaayey oo nala aflagaadeynayey oo nala dhahay waxbay bilaqaysteen. Annaga ma dhulay leeyihiin wax ka bilaqaysanay? Mase Muqdisho? Muqdisho yaa iskale? Hawiye. Yaa cooskii caanaa keena? Hawiye. Marka maalin walbana la yidhahdo waxaa bilaqaysateen, xaggee baan bilaqaysanaa? Meelaan bilaqaysana male. Annaga Muqdisho hooyadii Soomaaliyeedaan nahay. Indhaha hala furo, hooyadii Soomaaliyeed waaye Hawiye. Gobasha Soomaali ayagaa u dhiga canshuurteena, dekadii eraboorkaa la qaataa, degmooyinkeena canshuurta kasoo gelaysa suuqyadaa la qaataa, waa laygu aflagaadeeyaa, guryaha meelo kale looga dhistaa. Laakiin laga bilaabo saacaddan annagu horta Banaadir State aan suubsaynaa. Marka ugu horeysa Banaadir State, kadib Soomaalinimaha loo dareersado. Taas haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa beesha Hawiisay u istaageen Muqdisho dhexdeeda. Taliya Saadiq John sida loogu wada istaagay, annagana intaan wada taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, Hirshabeelle iyo Galmudug, labadiina Hawiye nagu matashiin. Labadiinana ilaa iyo hadda qoraal cad idinkama hayno aad uga soo horjeediin labada sano Cabdilshadeeyaha ah. Waxaan idinka codsanaynaa oo adinkoo weliba musharaxiintiina aad kuraasta Galmudug iyo Hirshabelle aad ku matashiin inaad ka jawaabtaan oo aad tidhaahdaan 2 sano Cabdilshadeeyaha Muqdisho kama shaqayso. Qoor Qoor, Muqdisho aad u dhalatay. Cali Guudlaawe, Muqdisho aad u dhalatay. Meesha loo fafakaa la baaba'ay waa Muqdisho. Maanta waad u jeediin degmooyinka laga qaaday taliyayaalka booliiska ee amniga. Waxaa looga qaaday Saadiq John hore u geeyey. Saadiq John ah sida naagii lala ficiltamaa. Saadiq John waa libaax Muqdisho iskale, lalama ficiltami karo. Degmooyinka laga qaaday waa Dayniile, waa Wadajir, waa Shibis, waa Howlwadaag. Waa looga qaaday because waxaa la yiri Saadiq Johnaa geeyey. War Saadiq John geedaha uu hiilaa Muqdisho u dhashay, cid wax ka qaadan kartana ma lahan. Ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi ayay geeridu dhibaysaa. Hawiye 4 sano u aamusnaay, 4 sano dowladnimadii 4 sano loogu talagalay. Ninka Cabdilshadeeyaha wata waqtigiisu waa dhammaaday.
Madaxweynihii hore afartiisa sano waa liqiyey. Xasan Sheekh afartiisa sano markuu dhammaatay ayuu doorasho u dareeray, asagoo dalka doorasho gaarsiiyey oo madaxweynimadiisa isu sharaxay. War Xasan Sheekhaa goofka u dhashay, war Sheekh Shariifaa u dhashay, war ragga u dhashay ayaa doorasho ogolay oo dimuqraadiyad ogolay oo soomaalinimo ogolay. Ninkan asagoon goofka u dhalan 12 sano Cabdilasideeya igu xukuma. Aniga waxaan rabaa 48-dii saacadood, 24 saacadood waa qaadanay. Tiiya hadda noo bilaabata kale. Saadiq John wuu ku mahadsan yahay, odayaasha Hawiye waa ku mahadsan yihiin, dhalinyarada Hawiye waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku mahadsan yihiin beesha caalamka cunaqabateyn ay saartay. Cunaqabateyn waxba igama gelin aniga. Aniga waxaan rabaa filada in la firaaqeeyo, musharaxiintaynu ay soomaalinimo doorashada loo dareero, ha laga saaro. Aniga lagugu talimaa Villa Soomaaliya.
Waaya, waa maasanta. Qof kala gudbaya, qof kala gudbaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa anigoo ah gabar ka soo hadlaysa magaalada Milan. La yiraahdo Suldaan Cali Sheekh.
Waaya. Suldaan, waa soo dhowow.
Waxa waaye ninka Farmaajo ah seefaa loo dhiibay, sharafaa laba dhinac looga istaagay. Annagoo rabna midnimada Soomaaliya, cuqdada ka bi'ino nimanka Daarood oo aan isdagaalno. Ninkan waxa waaye sharafti uu naga qaaday, asna waa iska qaaday, dartiisa waa ka qaaday. Aniga hadda war badan gelinaa, qof aan hadda wax ka sheegayo mar waa soomanahay. Afurkii haddaan afurku carar rabaa. Waxaan leeyahay laba xab, labo meel oo important inaan ka hadlo.
Haye, ku soco.
Tus iyo banaan usoo bax iyo dad lasoo bixi waxaad ma tarayso. Waa maqalay inay nimanka reer tolka ay aadeen suud iyo noord ay u kala baxeen ee meelahooda xirteen ay deganaayeen. Intaas wax ma tarayso. Farmaajo intuusan idin keensan ciidamada oo tababarto 4ta sano oo idinkugu talagalay, hubka oo idin diyaarsado oo idinkaga soo galaya Amxaarada ee la tara iyo Ruushka iyo meel kasta oo idin diyaarsaday, yousan idinku qaadanin 2 maalin. Haddii ay hadda inta aamusaan la kala laaluusho sheekadoo damiye nabi Hawiye waa ka
Waayahay, waaya Suldaan, waa masan tahay. Ee qofka ugu dambeeyaan siinaya, afurkii ay soo galay.
Maxaan ku dhahaa, ii sheegay, waa ku salaamay mudane Daahir Calasow, adeegeenna. Waa maxaan ku dhahaa, ii sheegay, Soomaalidana dhegaysanaysana dhammaan waa salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan ka hadlayaa Saadiq John. Saadiq John waa libaaxa ama shabeelka Muqdisho. Qof la hadli karta dunida inay saaran tahay aniga ma aaminsani.
Waaya.
Mana aaminsani Saadiq John baa intuu Farmaajo u yimaado ama ciidan usoo dirsado intuu cabsado u laabanaya. Ma dhacayso taas, mana dhicin, mana dhici doonto.
Waaya.
Weligeed yaa leedahay aan ku riyooni taas.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Waxaa kuu soo haray Farmaajo waa sharafnay, waa soo dhaweyn, annagoo isle cuqdada ka saara sidii gabadh iga horeysaba ay sheegtay. Cuqdadii aan ka saara isdhehayna dawaaba dad cuqdada u dhashay oo abi isir ula dadkana markay abi isir cuqdada u leeyihiin lagama saari karo. Wax walba oo tiraahid u samee uma samayn kartid. Ma fahantay? Ilka yar sirrii faracay u leedahay cuqdadaas.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka Hawiyana uma baahno maanta sidaa aniga aaminsanahay. Annaga diyaaraa u nahay qurba joogteena, waana mar hore iska abaabulnay oo ugu talagalnay inaan, maxaan ku dhahay, ii sheegay, aan diyaar garowno oo aan gurno wiilasheenna, aan meel kasta aan korkeena ka kaabno. Laakiin Hawiye 30 jirkiisaaba 30 milyan haysto, uma baahno lacag maanta oo iskaga difaaco ninka la yidhaahdo Farmaajo. Hubna uma baahno. Waxaan aaminsanahay way isku filan yihiin 20 sano oo hadda kadib intee oo isku filan yahay Hawiye. Tan labaad oo ah inuu hub iyo ciidan kale cusub soo wato, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay la soo dhaqso, waad la soo daahday, waa u baahannahay, sababtoo ah waa hubkii aan rabnay inaaba asaga ku dilno uu noo keensanayaa. Ma fahantay? 20,000 oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, oo 70,000 ama 20,000 oo Etoobiyaan ah halkaas ka saarnay. Amerikaana wax naga qaadi waayey, waana la yaqaanaa. Ma fahanteen? Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa mahadsan tahay. Yaa kaloo ku jira qadkoon siiyaa jaaniska?
Marka waa halkaasaan kaga baxay, waa ciil qabaa, laakiin waa inoo mar kale insha Allah.
Waaya, yaa kale, yaa ugu dambeeya?
Assalaamu calaykum. Hodana ugu dambaysa. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego afur wanaagsan. Horta waa afura, alxamdulilah, daqiiqada ka hor.
Waaya.
Waxaan halkaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Hawiye ma aha inta Farmaajo la joogto, Hawiye oo dhan waa mucaarad. Hortaas ha la ogaado, Soomaalina ha ogaato, adduunkuna ha ogaado.
Ma aha Saadiq John iyo Qoorqoor iyo Lehelow, ma aha Hawiye. Hawiye hadday yihiinna ma matalaan. Taas horta ha la ogaado. Annaga waxaynu inoo diyaarsan yihiin. Afur wanaagsan aan rabaa inaa idiraahdo barnaamijka bacdal afur noo qaba haddana mar kale, insha Allah. Daahir, waa mahadsantahay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Waxaa weeye
Nuuro sii, Nuuro, Nuuro, ku soco.
Gabar kale mayaa ku jirta qadka?
Mugdiga, haa.
Haye, haye, ku soco. Waa hadday maqlayso.
Bacdal afur, insha Allah, Daahir.
Haye, waa yahay.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam.
War nacnaceeyaa ku jirtee, maxaa la isku ilaabaa la yidhi?
Haye, ku soco nacnacay, haye, ku soco.
In adeer qaali, waa ku salaamay. Programka horta iga dabageey, maxaa laga hadlayay?
Programka waxaa laga hadlaya waxaa weeye, mataqaanaa, ninkii Axmed Qoorqoor ahaa ayaa waxuu baayacayaa Saadiq Joonkii. Wuxuu leeyahay lacagaan kuu hayaa, lacagtani maanta wuu soo waayey. Musharaxiintani waa guureen oo nin kastaba xaafadda uu ka soo jeediyey, qabiilkiisa yufoosaadkiisii uu dabada la galay. Muqdishona xalay wuu xaqiiqsaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay Hawiye dal iyo dibad ay midaysan yihiin. Marka waxaa la isweydiinayay lacag aruurintii xaggee idin maraysaa, lacagtii qaaraankee la iska rabay maxaad qabateen ilaa hadda? Su-aasha taas weeye. Maxaad ka dhihi lahayd Axmed Qoorqoor dhibka uu ku haya Hawiye?
In adeerow, maanta codkayga waa gaabinaa, gurigaa la ila joogaa, ma qayli karo. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay khayrkaaga ka har waaye inaad tolkaaga maanta aad ka harto. Lacagta uu rabo inuu ku iibiyo oo maaragta uu Farmaajo ugu iibinayana, anigu waxaan dhihi lahay musharaxiintu waa taajiriin, Hawiye wax ka lacag badan male, ayagu miiska ha u saaraan. Meeshaan falisaabaa socoto, irsaaqadoodii waay waxa lagu laaluushaa, waa canshuurtoodii. Wuxuu Farmaajo ciidamada uu siinayo waa xoolahaynii. Waxaa waaye waxaaga aan ku siiyay wanaag iiga qaado, iga dambeeyo, waxaaga aan kugu iibsado, waa xoolahayni. Waxaan maanta nalagu kala iibsanayo, waxa noo geeyana waa damiir xumadayna, kala daadsanaantayna, isku tanasul la-aantayna iyo maaragta in horta Hawiya uu isku garab cararaayo. Waxaa waaye maanta ha la israaco, maanta dardaaranaa loo baahan yahay, maalin la kala hele lama joogo. Raggana lacag ha loo ballan qaado. Taajiriinta anigu waa la hadlahayaa maantay, Ilaahan inuu ku dhaariyo xoolaha quura oo miiska saara. Dumarkayna Hawiyow, annaguna xoolo degdega ha yaraadaan ha badnaadaan aan isku darno si degdega. Waxa loo maaragta haloo lacag ha loo aruuriyo. Waxuu Farmaajo ku iibsanayo raggayna waa lacag.
Waa mushaar ciyaalka waxaa lagu gumaysanaya, waa mushaar. 6 bilood ma awoodnaa, nacnaciine? 6 bilood ma awoodnaa inaan mushaarka bixinno?
Aniga diyaara iga tahay.
Gabdhahoo dhan baa laga rabaa, rag oo dhan baa laga rabaa. Qof Hawiyaha qurba jooga oon bixayn lacag ama Yurub jooga ma jirto. Waa lacagta inaad
Naagaha Hawiyow, naagaha Hawiyow, lacag degdega, lacag degdega. Dumarow, lama rabo maantay, ma qayli kara aniga, anoo qayla igu fiicnaaday maanta martiya ii joogtay. Annaga meeshaan maanta waxaa looga baahan yahay hadal loogama baahna.
Waayahay, waa isku soo laabay nacnaciina. Bacdul afuraan si fiican barnaamijku wadayna, waa isku soo laabayna. Waa mahadsan tahay.